Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad leedahay awood aad ku beddesho noloshaada. Beri ma aha, maalinun ma aha, laakiin waa hadda. Diyaar ma u tahay inaad aqbasho geesinimadaada? Si ay taasi u dhacdo, kale fadhigani waxaan ku lafaguri doonaa lix awoodood kuwaasoo aad ku beddeli karto noloshaada. Waa waqtigii aad joojin lahayd rabitaanka oo aad bilaabi lahayd horumarka. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Barta nagala socotaanna waa Cabdirasaaq Kacaan. Soo dhowaada, saaxiibayaal, mar kale. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago sagaal awoodood kuwaasi oo ku bedeli karto noloshaada. Midda ugu horeyso waxaa weeye decide to change your life. Go'aanso inaad noloshaada beddesho. Waxay u muuqan kartaa wax iska cad ama fudud, laakiin tani waa waxa laga yaabo inay tahay qaybta ugu adag ee isbeddelka noloshaada. Dhab ahaantii, beddelka noloshaada waxaa laga yaabaa inay noqoto wax ugu dhibka badan ee aad samayso. Si kale haddii loo dhigo, beddelka noloshaada macnaheedu waa qaadashada go'aan adag. Midda xigto mise stepka xigo waxaa weeye learn to embrace discomfort. Baro inaad la qabsato raaxa la'aanta. Haddii aad rabto inaad beddesho noloshaada gebi ahaanba, u diyaar garow inaad macsalaamayso raaxada. Nuxurka isbeddelka waa inaad ka gudubto wixii aad horey u soo martay. Aan u gudubno qodobkeenii saddexaad, step 3: identify why you want to change your life. Aqoonso sababta aad u rabto inaad beddesho noloshaada. Kani waxay ka muhiimsan tahay labadii aan horey u soo marnay oo ahaa inaad go'aansatid inaad beddesho noloshaada, midda kalena ay ahayd inaad barato inaad la qabsato raaxa la'aanta. Haddii labadaasi aad soo samaysid oo aad midaani aad sameynin, waxba kuma hagaagayaan, maxaa yeelay waa midda ugu muhiimsan oo ah inaad aqoonsatid sababta aad u rabtid inaad noloshaada beddesho. Waxaan u gudbaynaa qodobkeenii afaraad oo ah define the change you want to make. Qeex isbeddelka aad rabto inaad samayso. Haddaba waa waqtigii aad noqon lahayd hal abuure. Sidee u rabtaa inaad wax ka beddesho noloshaada? Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay bilaabidda ganacsi, barashada xirfad cusub, inaad samaysato saaxiibo cusub, inaad joojiso dibudhigista. Si kastaba ha ahaatee, isla marka aad rabto inaad ka fikirto fikrad cusub, waxaa laga yaabaa inuu jiro cod maskaxdaada ka guuxayo oo kuu sheegayo in aad samayn karin isbeddel ama aysan macquul ahayn. Haddaba ha dhegaysan codkaasi haddii aad rabto isbeddel dhab ah. Waxaa jiro oraah taasoo odhanayso: cid walbo aad tahay, iyada aan loo eegin waxa aad samaysay, iyada aan loo eegin meesha aad ka timid, mar walba waxaad samayn kartaa isbeddel. Noqo mid sameeya isbeddel, laakiin ha noqon mid saameeyo isbeddelka aad rabto inaad samayso. Waxaan u gudbaynaa qodobkeena ugu dambeeyey oo lixaad, kaasi oo ahaa choose you one thing. Dooro adiga hal wax. Marka aad samaynaysa isbeddel oo aad rabtid inaad wax beddeshid oo aad noloshaada ka beddeshid, ma ahan inaad laba siyaabood mise laba baxood aad hal mar go'aansatid inaad isla beddeshid, laakiin muhiimadda waxaa weeye inaad tirtirtid waxaasi. Si aad u tirtirtid mise u beddeshid, waa inaad hal xabo ka doorataa, xabadkaasi aad ka beddeshaa noloshaada, markaasi aad u gudubtaa midka xiga. Ugu dambeyntii, waxaan jeclaystay inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaan jeclaystay inaan su'aal ku weydiiyo, midaas oo ah: ma jeceshahay inaad samayso isbeddel? Goormee aad samayn doontaa isbeddelka? Waxaan jeclaystay labadaas su'aalood inaan ku weydiiyo. Insha Allah, waxaan jeclaan lahaa inaad commentiga nagu reebtaan labada su'aalood jawaabahooda. Waxaan rabaa inaan ku ekeeyo mawduuceena maanta intaasi. Waxaan jeclaan lahaa inaan sii wado, laakiin waqtiga ayaan noo saamaxaynin. Marka bartaani waxaan ku soo gudbinnaa mawduucyo kuwaasoo xasaasi ah, kuwaas oo aad ku bedeli kartid noloshaada, kuwaas oo ku horumari kartid naftaada, haddii noqoto buugaag iyo waxyaabo badan kuwaas oo ku bedeli kartid noloshaada. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka hadduu ku xiisi geliyey inaad like gareysid, Aad nagu soo biirtid sida nagu noqoto dhiirigelin, aynana kuu dhaafin muuqaaladan kusoo gudbina bartaani oo xiisaha leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.